Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warar kooban oo aan idinka hayno dhanka iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xildhibaan Xasan Firimbi oo la sheegay in wasiir loo magacaabayo iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo caddeeyey mowqifka shirka 20-ka May ka furmaya magaalada Muqdisho ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno deegaanada Jubbaland ayaa sheegaya inay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu magacaabayo xubnaha golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sameeyey la tashiyadii ugu dambeeyey oo uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa inay kasoo dhex muuqdaan siyaasiyiin ku cusub masraxyada siyaasadda iyo rag horay wasiiro iyo xildhibaano usoo noqday. Xubnaha sida aadka ah loo hadalhayo inay kusoo bixi doonaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Afmadow oo uu kasoo jeedo Madaxweyne Axmed Madoobe. Xasan Firimbi ayaa haddii uu wasiir ka noqdo Jubbaland waxa uu la mid noqon doonaa Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir Nuuriye Shuuriye oo iyaguna wasiira ka ah maamul goboleedka Galmudug, iyadoo bishii horena wasiirka beeraha ee Hirshabeelle loo dhiibay Maxamed Cumar Camey oo golaha shacabka isaguna ka tirsanaa. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan shirka la filayo in 20-ka May uu ka furmo magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan shirka wadatashiga doorashada ee la filayo in maalinta Khamiista uu ka furmo magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa soo dhoweysay shirkaasi oo horay uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble si xal looga gaadho khilaafka soo noqnoqday ee hanaanka doorashooyinka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaane ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaasi oo si weyn loo soo dhoweeyey.